Tartan laakiin naxariis looguma guuleystee.
Taas laguma dirsani.
Yah.
Magaca caan ku taha laakiin oo sheeg.
Shaqadaada maaha taas.
Waay, waxaa ku weydiin.
Adi xataa meel tartami kartaa horta.
Ya.
Saqiiraa tahay, soo barbaar.
Xanaaqaa ku jirta, laakiin fiiri, 30 tilaakaa ku siinaa haddaa igu mita lacag ku siin, $100 lacag ku siinaa.
Gabdhaha way tartamaan, soo socod dadaal.
Ani guuldarada aad u jeclaaniyo.
Guuldarada aad u jecel.
Ah, laakiin ma guuldareysto, problemkaas qabaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada ee akhyaarta naga daawanayaan warbaahinta Business Connect TV. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijka waa Qosol iyo Qaraaxo, xilligan iyo kaleete mar walba aad ka daawataan warbaahinta Business Connect TV. Maanta waxaa stuudiyaha marti inoogu ah dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta aaladda TikTok-ga ah. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo iyo su-aalo aada u qosol badan, sidoo kaleetana lagu tartami doono. Garabkeyga midig waxaa fadhiyo Akram oo isagana qayb ka ah, sidoo kalena ila daadihinayo isla barnaamijkan Qosol iyo Qaraaxo. Akram, haye.
Aad iyo aad weliyo barnaamijkan iyo barnaamijka si qurux badan maalidoodkii waxaa isleeyahay maanta dad sidii kasii activesan inay maanta meesha fadhiyaan oo aad iyo aad lagu yimaado shactirada iyo kaftankii lagu yimaado, waana dad lagu talagalaa isleeyahay. Marka maasha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Akram, waana kaaga mahad celinaya adigana. Ugu horeyn horta waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa anaga iyo daawadayaasha iyo dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka oo inaan isku keen baro. Qofka ugu horeeya microfoonka gacanta ku hayo, bal ka waran barnaamijka Qosol iyo Qaraaxo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Kaftanka Qaraaxo horta ku dhawaa, magacayga waa Jamaal Yaqaan eh. Marka barnaamijka waa ku faraxsan ana ka qayb qaato. Aniga guuleysan doonaa dollar.
Guusha waa sii qabsatee.
Guusha waa sii hormarsada.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Xalay mataqaanaa? Qof kasta markuu gameka bilow marka guusha uu isa siinaa.
Miya?
Ha.
Waa tahay. Next one, kan xiga, adigana magacaaga noogu bilaaw. Barnaamijka Qosol iyo Qaraaxa kusoo dhawaaw ee ka baxa warbaahinta Business Connect TV. Maxaa barnaamijka ugu soo talagashay marka hore?
Horta magacayga waa Fiyoore, ma fahanti? Tan kale ee lacag maa taal?
May.
Baasha laisku jeclaa inay taalaa.
Wax kaleeto ka macaanaa lagu siinaa, ku soco.
Okay.
Haye.
Guusha anay bay xigtaa, nasiibka cawadii la dhalaya mujeedaa.
Ha.
Ya garabkayga taalo.
Waa tahay.
Inaa guuleysanaa rajeynaa insha Allah.
Okay, waa tahay. Qofka xiga.
Magacayga DJ.
DJ.
Yes.
Okay, buraanburka maa tumtahay mise heesaha, DJ?
Labadaba, labadaba.
Ya.
Labadaba.
Okay, DJ, ku soco barnaamijka.
Ani guuldarada aad u jeclaaniyo.
Guuldarada aad u jecel.
Ah, laakiin ma guuldareysto, problemkaas qabaa.
Waa tahay.
Ah.
Gabadha xigta.
Magacaygu waa Leylaki.
Leyla Lucky.
Magaca caan ku taha laakiin oo sheeg.
Shaqadaada maaha taas.
Waay, waxaa ku weydiin oo sheeg.
Bareejo waa bareejo waa, ku soco, ku soco.
Magacayga horta waa Leylaki.
Haye.
Magacayga saa nasiibka samaysanba.
Asaa nasiib ka samaysan.
Lucky waa nasiib.
Haye.
Inuu guulaysana waa rabaa insha Allah.
Barnaamijka Qosol iyo Qaraaxa sidee u aragtaa marka? Maxaa ugu soo talagashay maanta?
Waxaa ugu talagalo inuu guulaysto le usoo talagala maahan, wax usoo talagala ma jiro.
Waa taa, haddii orod la kusoo bixi kartaa?
Haa.
Waa taa, dadkaa lagu dhaadheer waa fadhiyaan. Akramay.
Dadka qaar xataa aniga ka orod badiya.
Leyla Lucky, ma misleedahay inay orod kusoo bixi kartaa adiga?
Maya, ma aaminsan.
Ya.
Maya.
Mucaaradaa taa u maleyna.
Adi xataa meel tartami kartaa horta.
Ya.
Saqiiraa tahay, soo barbaar.
Xanaaqaa ku jirta, laakiin fiiri, 30 tilaakaa ku siinaa haddaa igu mita lacag ku siin, $100 lacag ku siinaa.
Gabdhaha way tartamaan, soo socod dadaal.
Adi emotional la raadoosaa, laakiin emotionalkaaga ma ahan emotion ku saxa maaha.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Leyla Lucky. Qofka xiga barnaamijka Qosol iyo Qaraaxa warbaahinta Business Connect TV kusoo dhawaaw. Magacaaga saddexan adoo noogu bilaaba, barnaamijka maxaa ugu soo talagashay?
Waa dhawaa midda koowaad. Magacayga waa Raxmo.
Raxmo. Raxmadda tee waahe? Tan roobka miya, tan dooga miya, tan shaksiga miya, maxay tahay?
Raxmadee waa magac naxariis leh moo.
Miya? Waa naxariis badan taa marka tartan, laakiin naxariis looguma guuleyste.
Taas laguma dirsani.
Ya.
Taas
Isla anigii haddana. Okay, laakiin wariyihii oo barnaamijka daadihina inaa ahaa ilowday. Microfoonka wareeji marka. Aada umahadsanta. Qofka aa kasoo qaaday usoo celiye. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Niyo yaa kaa soo xanaajiyey maanta horta? Si xun ay ii fiirinaysaa adiga.
Aniga?
Ha.
Waa diyaarsana.
Waa tahay Akram, barnaamijka u gudagelaynaa markaan. Qosol iyo isbarasho marka hore waa kasoo dhammaanay.
Waa ugu mahad celinayaa tiimka oo barnaamijka nagala qayb qaadanayaan.
Waxaa ugu mahad celinayaa.
Adigana hal iyo laba waxaa dhihi lahayd.
Dhammaantood tiimka horta waxaa ugu sii mahad celinaya sida qaabka quruxda badan ay noo ajiibeen, waqtigooda nagu soo horeen, sida qaayaha qiimo badan. Waan kaga mahad celinaya 100%. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan intaas in kasii faraxsan isii gaari doono.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Akram oo garabkayga midig fadhiyo oo barnaamijkii la daadihinayo. Anigana aan isku keenbaro, aniga waxaa la yidhaahdaa Wariye Cusmaan. Marka hore barnaamijka u gudagalaynaa. Waxaan rabnaa wiilashiinan inay hal qof iska soo xushaan, gabdhahana.
Isku ballamin karaa?
Ya?
Laba qof anima isku ballamin karaa?
Waa isku balamin kartaa, waa inkastoo dad adag waa dadkan adiga horta adiga dad adag waa adiga raxma le meesha ugu jilacsan saa is leeyahay.
Okay, ayaga inay soo saaraan u dayno marka.
Haye, saasaa sameyneynaa inaan isku doorno mara waa isfeerayaan deeraan dadka ya Lucky. Waxaan rajeynayaa qofka koowaad oo gabadhan kasoo xul inaa adiga noqotid. Wiilashan waxaan rajeynayaa inaa yarkan kale asigana ka xushto. Magacaa igu celi adiga.
Microphone.
Aniga Jamaal Yaqaan.
Ya?
Jamaal Yaqaan.
Jamaal Yaqaan.
Wax kasta waa yaqaanaa.
Ah, Jamaal Yaqaan, aadaa umahadsantahay Jamaal Yaqaan. Adi iyo waxaa idin tartamsiinaynaa Lucky Jamaal Yaqaan.
Aye.
Waxaan rabnaa isku soo dhaweynaa mise?
In is horkeeno.
Okay, movement ma sameynaysin. Labadan qof inay tartamaanaa rabnaa. Hal mar usoo bedel bal mar qofka geeska yarkaas. Haa, inta imaa yarkaas soo bedel. May adiga ma ad iska fadhi. Ha u dhaweey. Labadaasaa tartamayaan ya. Jamaal Yaqaan iyo Lucky, barnaamijka idinkaa idinku bilaabeynaa su-aalaha kooga hore. Qof walba waxaa siinayna, labadiina waxaa idin soo dhex dhigaynaa hal erey. Waxaa rabnaa ereygaas nin walba inuu 10 xaba ka tiriyo. Min 5 second aan haysatiin. Isku dara meeqa waay?
10. Mise sigina sigimaadamo.
5 second iyo 5 second.
10 waa.
10 soo maahan? 10 10 second aa haysataa.
Sax.
Marka qofkiiba 5 second oo haystaa, waxaa ka rabnaa qofkiiba inuu noo sheego wax la yaqaano ya.
Aye.
Okay, hay Akram, yaa guuleysan doona kula taadi?
Ani ahaanteyda, ani haddaa fiirsho guusha horta mar kastaba say u kala madax fudan yihiin ay u fududahay. Waxaa isleeyahay Leyli waa diyaarsan tahay.
Miya?
Ha.
Ayaa tahay haddaa soo tuuraa. Marka waxaa idinka rabaa ereyga sha inaa ii tirisaan 10 iyo 10 oo isku baabaasaysiin, min 5 second aan haysatiin. Baley.
Shamso.
Shinni.
Shamuur.
Ii ogoloyaa ii
Shamuur. Shamuur.
Magacaaga laakiin magacaa sheegtay.
Ma- ii
Shamsa, Shamsaa dhahda koowaad.
Shamso asigoo ayada ana shamuur.
Shinni aa dhahan.
Shamsa magacaa waaye.
Magac ma rabno.
Eh.
Magac ma la rabo.
Magac ma la rabo, shay sheeg.
See ayada u socotaa ku socota.
Haye, aamus aamus, ha dhexgalin idinka daawa.
Shay ma la rabaa.
Waxaa ka mid tihiin daawadayaasha, aamus.
Ah, shay ay.
Haye.
Go.
Shanlo.
Shinni.
Shambo.
Shaxaari.
Shay ma shaxari.
Soco, soco, sax.
Ku soco, saxa waaye. Haye.
Sheer.
Shiir badne.
Maxaa ka wadaa sheer?
Sheer.
Af Ingiriis waaye.
Ay sha le ma marka.
Maya, wax af Ingiriis lama rabo, Soomaaliya la rabaa, Soomaali.
Ay shaax.
Shiir.
Shawro.
Shaxaad.
Shaati.
Shilin.
Kow, labo, saddex.
Shaar.
Shukaansi.
Kow, labo.
Jamaal Yaqaan waa ku hafanaya. Udhiib marka laki udhiib, laki udhiib, laki dhamaystir inta kale. Saddex 2 second aa kuu hartay.
See u dhamaystira? Ninka waa harabe.
Ninkan waa kaa haray, ninkan waa kaa haray, ku soco, dhamaystir.
Laakiin
Ma dhamaystiri karaan ina qofku isku dhiibna maaha. Qofka duu haray maxaa kaliya ka hadla?
Waa dhamaystiri kartaa si aa ugu raysid ninkan maadaama uu kaa haray.
Haye.
2 minute haysataa.
Shilni.
Shaati.
Horaa soo sheegtay, wax la soo sheegay.
Shilin, shilin maa sheegani.
Sax.
Shiniya dha, shilin ma dhihin. Acuudu billah, shilin waa jirtaa.
Haye, ku socdiya, kaa dhicin waqtiga dhaaf.
Shilin, shaxaari.
Haye.
Shukshuuko.
Iska wareeji mikrofoonka marka. Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Kana so caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.